Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, ayaa barqanimadii Khamiista 13-kii Disembar 2018-ka isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa diyaaraddii waday soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan oo ay dowladda Soomaaliya ugu diyaarisay hamaamuus soo dhoweyn aada u sarreeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki uu kasoo dhaadhacay diyaaraddii siday uu si diran ugu soo dhoweeyey garoonka, iyadoo kadibna loo dhaqaaqay barta loo diyaariyey salaan sharafta labada madaxweyne oo ay ku diyaarsanayeen ciidamada baanda muusigada xoogga dalka iyo kuwa booliiska.
Mudane madaxweyne, garoonkaada waxaa u diyaar cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Sidoo kale golayaasha dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa u diyaarsanaa soo dhoweynta Isaias Afwerki oo ay u ahayd markii ugu horreysay oo uu yimaado Soomaaliya, oo ah mid ka mid a dalalkii halgankii Eritrea ay ku doonaysay inay ku gaarto halka ay maanta joogtay isgarab taagay. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda dalkiisa Cismaan Saalax Maxamed iyo la taliye sare Yemana ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo kulankii koowaad ay ku wada qaateen labada dhinac.
Waxaan booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda walaalanahay Eritrea, mudane Isaias Afwerki, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal. Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afwerki uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Booqashadaasna waxay qaadanaysaa muddo 2 maalmooda. Soo dhoweyn aad u heer sarreysa ayaa loo fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Markaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey Villa Soomaaliya oo ku wada galeen wada hadal labada wafdi iyo labada madaxweyneba. Haddana martisoorka kadib, hadduu ilaa yidhaahdo, waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan hadda la aasaasay, sidii loo soo xejin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi Eritrea iyo Soomaaliya oo taariikhiga ah, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhoweetay Eritrea markii ay gobonimo doonka ahayd ee sidaa uga kaalmaysayba, marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka Geeska Afrika.
Socdaalka madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku salaysnaa muujinta xiriirka wanaagsan ee mar kale ay salka u dhigeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa socdaalkiisa oo qaatay 2 maalin waxaa Muqdisho loogu sameeyey habeen u gaar ah habmaamuuska madaxweynaha Eritrea oo ugu talagalay dhigiisa waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo habeenkaas loogu talagalay in hidaha iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed lagu weyneysiiyo, taasoo soo jiidatay wafdigii dowladda Eritrea ee Muqdisho yimid. Kooxaha kala duwan ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay horkacaysay kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed ayaa soo bandhigtay suugaan kala duwan oo ay ku cabirayeen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya shucuubta dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Waxay ahayd hees aada u beddeshay muuqaalka wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Isaias Afwerki, waayo waxa ay ka hadlaysay Soomaaliya inaanay marnaba Eritrea ku egan dhibkii ay soo martay oo ay la qaybsatay xanuunkii. Runtii waxa ay ka ilmeysiisay madaxdii Eritrea ee goobta fadhisay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dalkaas oo si halhaleela isu taagay masraxa si kooxdaas uu ugu muujiyay sida fariintooda u taabatay. Inta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Eritrea ay ku sugnaayeen Muqdisho, waxa ay kulamo kala duwan Kula yeesheen xarunta madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo looga hadlay arrimo quseeya aayaha labada shacab, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana ugu dambeyn warmartiyood laga soo saaray lagu soo koobay nuxurka wadahadaladii dhex maray labada dowladood.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Eritrea Mudane Isaias Afwerki waxay kulamo wada tashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Disembar ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay-ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xalliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan. Madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shakila'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxdu waxay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah, raad aan lahayn, siyaasadina dabada ka riixayso, waxayna dhammaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya.
Intaas kadib waxaa soo gabagaboobay booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha waddanka Eritrea wafdigiisu ay ku joogeen Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahayd markii hore halka ay soo caga dhigatay diyaaraddii wafdigan siday ayaa waxaa kusii sagootiyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo mar kale wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Isaias Afwerki lagu sagootiyey habmaamuus sare.